Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa halkaasi ka socday qabanqaabada gogol nabadeed oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire uu ku dhawaaqay. Laakiin intii lagu guda jiray qabanqaabada iyo sidoo kale hagaajinta magaalada, waxa ay la kulmaysaa kacdoon ballaadhan oo kaga imanaya qeybo ka mid ah dadyowga magaalada hore u sii degnaa, marka laga reebo kuwii ka qaxay magaalada, kuwaasi oo ah jifada Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadda u muuqda inay gebi ahaanba ay aada uga soo horjeedaan qorshaha nabadda ee magaalada Ceerigaabo. Habeennimadii xalay toolena waxaa ka dhacay halkaasi dil loo geystay mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Ceerigaabo, kaasi oo isagu sheegay in uu aada uga xun yahay qaabka ay wax u socdaan, islamarkaasina xukuumadda Somaliland aan ku waafaqsanayn hanaanka nabadgelyada ee gobolka Sanaag. Islamarkaasina hadda waxaa magaalada Ceerigaabo ka socda qabanqaabada iyo sidoo kale dhiirigelinta dhammaan guddigii nabadda ee hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu u soo diray degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kuwaasi kulamo la qaatay qoyskii uu ka dhintay marxuumkii lagu dilay magaalada Ceerigaabo. Maxaa ka jira wararka baraha bulshada qabsaday ee sheegaya in la afduubay wasiirka gaadiidka ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, ninka lagu magacaabo Cismaan Afgaab, taasi oo hadda u muuqata in warkaasi ay baahinayaan dadyowga nabadda iyo xasiloonida degmada Ceerigaabo cadowga ku ah ee shaydaanka ku maxaabsanayo? Qodobadaasi ayaan, daawadayaal, si mugii miisaanladu dul istaagi doonaa. Sidoo kalena waxaan banaanka keeni doonaa faa'iidooyinka laga dhaxli karo Ceerigaabo oo nabad ah oo mar kale dib u camiranta, iyo sidoo kale guusha weyn ee ku jirta in magaaladaasi ay ka dhalato nabad waarta oo dhinacyada gobolkaasi wada degan ees ah ay dhammaantood ugu soo laabtaan degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Halkani, saaxiibayaal, waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koobaad, hubi channelku subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daawata xogaha carre edeg. Halkan waxaan kugu soo gudbinayaa, saaxiib, carrada Soomaalida iyo sidoo kale guud wararka ku filqan. Waxaanan dul istaagi doonaa, isla markaasina xogo badan oo qarsoon aynu banaanka soo dhigi doonaa. Magaalada Ceerigaabo waa xarunta gobol Sanaag. Waxaa halkaasi dega beelo fara badan, kuwaasi oo isku diidan hafakarka magaalada lagu maamulayo. Sidoo kale waxaa magaalada ka dhacay dabayaaqadii sanadkii hore dagaalo sokeeye oo kalifay in tiradii ugu badnayd ee dadka maatada ah ee magaalada ku nool ay ka qaxaan, taasi oo kaliftay in gebi ahaanba beelihii Harti Waqooyi ay magaalada ka laalaabtaan oo ay ka maqan yihiin, marka laga reebo beesha Warsangeli oo hadda bilowday inay si nabada ugu soo noqoto magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Suldaan Siciid Cabdisalaan iyo beeshiisa ayaa iyagu si gobonimo leh waxay u aqbaleen qorshaha nabadda ee hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka rabay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi uu sheegay in xalka keliya Ceerigaabo lagu wada noolaan karaa uu yahay mid nabadeed ee aanu ahayn mid guluf colaad iyo dagaal iyo dhiig badan oo halkaasi ku daata. Taa beddelkeeda, beelaha degan dhanka koonfurta degmada Ceerigaabo ee beesha Dhulbahanta, gaaraan Naaliye Axmed, ayaa iyagu ganafka ku dhuftay, islamarkaasina iska diiday go'aankaasi Cabdiraxmaan Cire ee ku saabsan dhanka nabadda, iyagoo doorbiday in ay qoriga afkiisa ay ku iman doonaan magaalada Ceerigaabo. Xukuumaddu waxay ku celisay in ay markasta nabad diyaar ula tahay, sidoo kalena ay dhammaan ka shaqaynayaan dhinacyada kala duwan ee gobolkaasi wada degan in dhammaantood nabad lagu soo xaliyo xaalkooda, xaalkooduna uu noqdo mid nabadeed ee aanu noqon mid colaadeed. Hadda ergooyinkii ugu badnaa ee gobolka Sanaag kasoo jeeda beesha Warsangeli ayaa ku qulqulaya magaalada Ceerigaabo ee xarun gobol Sanaag, halkaasi oo ay dabcan iyagoo xidhan koodhar cadcad oo nabadda astaan u ah ay yimaadeen, laguna soo dhoweeyey, lana dejiyey guryahoodii ay markii hore ka maqnaayeen. Waxaa la filayaa toddobaadyada soo socda ama sidoo kale toddobaadka soo aadan hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo suldaanka faca weyn ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Cabdisalaam Suldaan Cali Shire, ay dhammaantood yimaadaan magaalada Ceerigaabo, halkaasna laga bilaabo gogosha nabadeed oo hadda ku socota qaabkii ugu macquulsanaa ee labada dhinac la iskugu keeni lahaa. Gogashan sidoo kale waxaa raalli ka ah islamarkaasna taageeray maamul goboleedka Soomaalida Puntland, kuwaasi oo qayb ka qaadan doona qaabka beesha Warsangeli iyo sidoo kale beelahaasi Harti Waqooyi ay magaalada Ceerigaabo ugu soo noqon lahaayeen nabadda, iyagoo aaminsan qarannimada Somaliland. Haddaba muuqaalada xalay toole ka imanaya ilaa shalay toole Ceerigaabo waxay ahaayeen kuwo banaanbax ah oo ciyaalka xaafadda ama sidoo kale dadyowga dadweynahaasi ee carruurtii ciyaalka u badan ay dhigayeen, kuwaasi oo kaga soo horjeeday dil ka dhacay magaalada Ceerigaabo oo ciidanka boolisku ay u geysteen mid ka mid ah ciidankii hore uga tirsanaa jiray G36, kaasi oo dabcan isagu carqalad ku ahaa, sida la sheegay, nabadda iyo sidoo kale xasiloonida. Xukuumadda Somaliland ayaa kulan la qaadatay qaybo ka mid ah waxgaradkii uu kasoo jeeday ninka marxuumka ah, waxaana lagu heshiiyey in la aaso ninka marxuumka, islamarkaasina xukuumadda Somaliland ay bixin doonto dhammaan qarashka ku saabsan aaskiisa. Tan ayaa u muuqata in carqalada ay leedahay nabaddu, islamarkaasna xukuumadda Somaliland hadda u muuqato mid ku baraarugsan dhammaan dhibaabaha kala duwan ee kasoo gaaraya xalka nabadda.
Digay oo u digay oo duulka waa loo dan leeyahay, buu yidhi.
Xalayto meesha la yidhahdo Ceergaabo nin baa lagu dilay. Waxaa la dilay ciidanka Ceergaabo haddii bahay ku idmahayo. Ninkaasuna wuxuu ahaa nin raggii lahaa meesha ma soo geli karaan, ama Warsangeli ha ahaato ama Dhulbahante ha ahaatee, cid soo geli karta meesha iyo nabad laga dhalin karo midna ma jirto. Halkaa markay joogto waxaad arkayseen dumar iyo ciyaal iyo wax saa u dhex yaacayo oo leh waxa weeyaan nimanka halkaas jooga oo Warsangeli waa laynaynaa, odayaasha waa laynaynaa haddii bahay ku idmahayo baad arkayseen iyaguna. Maanta odayaashii halkaa joogay meelay u baxaan ma leh. Annaga hal mid baanu idinka doonaynaa. Waxaad tidhahdeen Ceergabaanu aadaynaa, dadkii baanu ku celinaynaa oo nabad baanu ka wadnaahe. Car suuqa u baxa haddaa ragtihiin, car bal car yaa ku dhaca geel iyaga soo la dhiman maayo, bal car suuqa u baxa. Bal ninka xiniyalahoo maanta suu intuu halkaa tago weydin kale Ceergaabo waa nabade, odayaal baanu haddii abahay ku ka nahay ee dadkii baanu rabnaa inaan u soo celinno. Idinkuna maanta qol baa kaga jirtaan oo isma taagi kartaan, istareerka isma taagi kartaan oo waa laydin feenanayaa, saasaa laydin feenanayaa, noloshaa laydinku qabanaya. Marka dadka ma waxaad la doonaysaan in maalintii maalintii meel qof lagu dilaba in iyaga lagu soo yaaco baad doonaysaan? Dad macnaha maxaa sidaad maxaabiista u tihiin maxaabiistu noqdo miyaad rabtaan? Maanta maxay maxaabiis ka duwan yihiin nimanka halkaa ku jira ee guriga ku jira aan meel la istaagi karin? Nabad la tuugaa nabad maaha, nabad aan loo dhammayna nabad maaha. War meeshaas innagoo aan u dhammayn Dhulbaante iyo Warsangeli ma wada tegi karno nimanyo, ama nabad aan ku tagno ama colaad ku tagno. Laakiin waxa weeye dad 400 oo haddii Laascaanood ku jira lagu bedelo ma hayno. Dadkaa raba inay guuraan oo doonaya inay guuraan oo meesha aadaan oo nimankooda warkooda qaataanna waxaan leeyahay, walmaadaryaallo waad aragtaan haddaad caqli leedihiin, annaga beri ka maalin noos wallaahi baanan idinku soo gudman oo haddii laydinku laayo aanan shahayaga u noqonayn oo waa idinku farxayna aanu. Sababtu waxay tahay, waxaa la yidhi haddaad taliso oo la diido in la jabo ma jecesha? In la jabo ma jeceshahay? War ma waxaad rabtaan sida nimankaas xabsi ugu jira dad xabsi la geliyo aad doonaysaan? Adduunka sideedaba sharaf iyo xayi baa lagu noqon. Xayi baad kaga maqan tihiin oo sharaf baad kaga maqan tihiin guryihiinnii oo waxa weeyaan xorriyad baad kaga maqan tihiin, xorriyaddaa kaga maqnaada. Ilmaada riyaal si ragaalnimo le uga maqnaada ama si ragaalnimo le meesha ugu noqon. Laakiin dad inta la kaxeeyo oo meeshaa la geeyo oo lagu dhaga hadlo oo la gumaysto oo haddii abbahay ku idmahayo maalin baa markii meel qof laga dilo, hadda caawa hadday toddoba halkaa inta Dhulbaanto yaacaan toddoba ay dilaan oo ay qoorta u dheereeyaan, yaa la soo aadaya? Ma waxay kula tahay in la odhanayo kuwani waa Warsangeli in la odhanayo bay kula tahay? Wallahi idinkaa shaarubaha dhulka idinku xidhaya. Waxaan idinkula talinayaa nabad aan loo dhammayn nabad maaha eh. Bahashaa docda ka raran ee nimankaa xoogaagooda meesha u raadsaday ay wadaan wara raacinina, guryihiina jooga, dalkiinni iyo dadkiinni baad joogtaan, iska jooga. Meeshaasuna guryaheennii iyo hantideennii bayna ka maqane, si raganimo laynu u doonaynaa ama si raganimo laynu uga maqnaanaynaa. Laakiin nimanka maanta wax haysta waa aragtaa.